Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bartamaha magaalada Baraawe wuxuu kula hadlay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkii ku soo dhoweeyey magaaladaasi. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in dadka reer Baraawe ay helaan nabad, cadaalad, sinaan iyo hanaan dowladnimo oo dhammaystiran, taasi oo la gaarsiinayo dadka reer Baraawe iyo dhammaan guud ahaan gobolada wadanka Soomaaliya dadka ku nool. Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu sheegay in magaalada Baraawe ay tahay magaalada uu ka dhoofay sanadku markuu ahaa 1989-kii, markaasi uu wadanka ka baxay. Wuxuuna sheegay inuu maanta ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Baraawe. Dadka ayuu ku baraarujiyey inay la shaqeeyaan howlgallada ciidamada xoogga Soomaaliya ay ka wadaan guud ahaan gobolada wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in socdaalkiisu oo uu qayb ka yahay howlgelinta ama dhiirigelinta ciidamada xoogga Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu yimaado magaalada Baraawe oo qayb ka ah deegaanada hoostaga maamulkiisa. Wuxuuna sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan in maanta ay farxad tahay in isaga iyo wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Qaar ka tirsan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe ayaa waxay sheegeen inayna ay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee magaalada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay in degmada Baraawe ay sii joogi doonaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, islamarkaana looga baahan yahay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka lagu xoreynayo guud ahaan wadanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.